Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilowno su-aashan: ugu badnaan imise carruur ayaad u malaynaysaa inuu dhali karo qofka bini'aadamka ah? Haddii aad qiyaastay 20, 10 ama xataa 30ba, dhammaan qiyaasahaagu waa kuwa qaldan, waayo muuqaalkeena maanta ayaa waxaa kugula wadaagi doonaa hooyo keligeed dhashay in ka badan 44 carruur, inagoona ogaan doona amuuro badan oo ku saabsan maamadan ay dunidu u aqoonsatay inay tahay midda ugu dhalmada badan ee waqti xaadirka nool. Gabadhan uu maanta muuqaalkeenu ku saabsan yahay ayaa waxaa lagu magacaabaa Maryam Nabutazi, iyadoona haysata naanaysta ay caanka ku tahay ee Maama Uganda. Waxayna dhalatay qiyaastii 1980-aadkii. Markii ay jirtay 3 maalmood oo keliyana hooyadii dhashay way iskaga tegtay, meel cidlo ah ayayna uga dhaqaaqday. Balse aabaheed ayaa in muddaa gacanta ku hayay. Markii ay gaadhay da'da 12 jirkana waxuu ka iibiyey nin qabay afar xaas oo hore, halkaasoonay ku noqotay xaaskii shanaad ee ninkaas. Waxayna ilmihii ugu horreeyey dhashay markii ay keliya jirtay da'da 13 jirka. Balse waxa la yaab kale ayaa ah qaabkay u dhashay ubadkan. Qaabka ay u dhashay ayaana ahayd inay shan jeer dhashay saddex mataana ah, shan jeerna ay dhashay shan mataana ah, halka shan jeer oo kalena ay dhashay laba mataana ah. Gabadhan ayaana hal mar keliya dhashay hal cunug, taasoona iskugeynta carruurta ay dhashay gabadha noqonaya 50 carruura, balse lix ka mida ubadkan ayaa ka geeriyooday. Maamadan ayaa waxaa ka dhintay lix carruura. Mar la weydiiyey sababta ay u dhinteenna waxay ku sheegtay in maalin maalmaha ka mid ay walaasheed gurigeeda ku casuuntay laba qof oo carruurteeda ka mid a, balse maalinkii ay gurigaas tegeen maalinkii xigay ayay gabadhii soo wacday maamadan, kadibna ay u sheegtay in labadii carruur ahaba ay dhinteen. Sidaas ayayna ku dhaaftay labadaas ubada, maadaama aysan haysan dhaqaale ay ku dacweyso gabadhan walaasheeda ee ubadka ka kaxaysatay. Midna wuxuu u dhintay wadna xanuun, halka midka afraadna uu u dhintay xanuunka duumada isagoo gurigiisa jooga. Balse maamadan ayaana sheegin laba ka mid a carruurteeda sababta ay u dhinteen. Maama Uganda ayaa mar wax laga weydiiyey sida uu ahaa guurkeygii ugu horreeyey, waxayna sheegtay in guurkaasi uu ahaa mid aysan iyadu dooran ee uu ahaa mid lagu qasbay, islamarkaana uu ahaa mid ay dhibaatooyin badan kala kulantay, maadaama ay gabadhani ahayd xaaskii shanaad ee uu ninkani guursaday. Waxayna intaas ku dartay inay mar walba isdagaali jireen, ayna isaga carari jirtay gurigiisa, balse uu mar walba aabaheed ku qasbi jiray inay ku laabato ninkeeda. Balse dhibaatadii ugu weyneyd ayaa waxay dhacday markii islaan uu aabaheed qabay oo markii ay hooyadeed ka tegtayna soo korsatay iyada, sidoo kalena markii odaygan lagu darayey u matalaysay booska hooyanimo ay xiriir la samaysay odaygeedii. Weliba intaas kuma aysan daynine, waxayba u dhashay carruur. Waxayna sheegtay inuu odaygeedani mar walba guriga keeni jiray gabdha uu saaxiib la ahaa, welibana uu iyada ku qasbi jiray inay labadoodaba cunto u kariso, dharkan ay u dhaqdo. Ninkan ayaana ugu dambayn ku kacay fal waxaasoo dhan kasii xun, kaasoona ahaa inuu iibiyey guriga iyada iyo ubadkeedu ku noolaayeen, uuna ka qaatay dhammaan wixii ay lacag haysteen, islamarkaana uu kaga dhaqaaqay meel cidla aysan jirin cid u maqan oo ay wax ka sugayaan. Weliba ku darso, Maryama ayaa maalinkan ahayd mid uur u leh odayga qaabkan ula dhaqmay. Mar wax laga weydiiyey sida ay dareentay maalinkaasna waxay ku jawaabtay inay maalinkaas ku fikirtay inay isaga tegto ubadkan, maadaama aysan u adkaysan karin xaaladda aadka u xun ee ay ku sugan yihiin. Balse waxay tiri: waxaan go'aansaday inaan la joogo, waayo ma jirto cid kale oo iyaga u hadhaysa haddii aan anigu ka tego. Iyadoona intaas ku dartay inay jireen maalmo ay seexan jireen waddooyinka magaalada ee aan lahayn meel dhaxanta iyo qoraxdaba lagaga gabado, inta badanna aysan heli jirinba wax ay cunaan, carruurtuna ay iyada mar walba agteeda ku barooran jireen, heer ay ku fikirtay inay noloshaba isdhaafiso. Maama Uganda ayaana ugu dambayn heshay gurigan ay hadda ku noosha. Balse maamadan ayaa waxaa weli dul hoganaya caqabado fara badan, maadaama ay haysato 44 carruura. Halkan aad aragtaanna waxaa yaala saddex sariirood, sida caadiga ahna islamarkaaba waxaa kugu soo dhacaysa inay saddex qof oo keliya seexdaan. Balse ka waran haddaan ku idhaahdo saddexda sariir waxaa seexda 15 qof oo ka mid a carruurta ay dhashay maamadani? Dhammaan qolalka kale ee gurigan ayaana iyagna ah kuwo sidan loo seexdo, oo qolka ugu buuqa yar ayaa waxaa seexda 7 ilaa 8 carruur. Maamadan ayaa waxaa la weydiiyey waxay nolosheeda ka qoomamaynayso ay jeclaan lahayd inay u dhacaan si ka duwan siday hadda noqdeen. Waxayna sheegtay inay aad uga xun tahay inay dhashay hooyo aan wax naxariisa lahayn, waayo waxay tuurtay markii ay jirtay keliya 3 maalmood. Waxayna intaas ku dartay in haddii ay heli lahayd hooyo wanaagsan aysan marteen noloshan aadka u adag ee ay hadda iyo ka horba soo martay. Maamadani ayaana maalin maalmaha ka mida dib u raadisay hooyadeedii iyada dhashay. Sida ay ugu suura gashay ayaana ahayd, Maama Uganda waxay haysatay sawir ay hooyadeed leedahay oo uu siiyey aabaheed. Sawirkii ayayna sidii u haysatay. Maalin maalmaha ka midana iyadoo sawirkii iska daadaawanaysa ayaa waxaa arkay nin meesha joogay, wuxuuna u sheegay inuu garanayo hooyada iskale sawirkan. Intaana wuxuu u raaciyey inuuba u geyn karo guriga ay gasho maamadan. Maryam ayaana dalbatay inuu u geeyo, waanuu kaxeeyey. Balse markii la tegey guriga Maama Uganda hooyadeed, islaantii maysan aqoonsan maadaama ay muddo badan kala maqnaayeen. Balse arrintu waxayba sii xumaatay markii Maryama hooyadeed ay gurigeeda ka soo cayrisay una sheegtay inaysan mar dambe soo noqon.
Bal markana aan u imanno waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen xaaladan dhalmada badan ee gabadhan. Maama Uganda markii ay jirtay da'da 18 jirka waxay dhashay 18 carruura, taasoona marka loo eego da'deeda aadka u yarayd noqonaysa sidiiba inay sanad walba dhali jirtay hal cunug. Si kastaba ahaatee, markii ay 18 jir ku dhashay 18 ilmood, dhakhtarka ayay aaday si ay isaga joojiso dhalmadan faraha badan ee weliba u badan mataanayaasha labada, saddexda ama afartaba ee hal mar dhalayso. Balse dhakhaatiirta ayaa u sheegay inay leedahay ugxan ama bacrimiyayaal aad u fara badan, sidaa darteed waa inay wadaa dhalmada oo aysan isticmaalin wax kaniini ah oo joojinaya dhalmada, waayo sida ay sheegeen haddii ay sidaas samayso waxay kaniinadani ku keeni karaan xanuuno kale oo halis badan. Halkaa ayayna ku macaasalaamaysay rajadii ahayd inay joojiso ama xakamayso dhalmadan aadka u badan. Xanuunka ay maamadani qabto ayaana waxaa lagu sheegay inuu yahay xanuun dhanka hidde-sidayaasha ah, kaasoona lagu magacaabo hyperovulation. Xanuunkan ayaana ah in ugxantu ay halkii wareegba sii dayso wax ka badan hal ukun, iyadoona ay mar walba badan tahay jaaniska ay ku dhalan karaan lamaanayaal laba, saddex ama afar aba, taasoona ah mid ka baxsan xaaladaha dabiiciga ee aynu naqaano. Gabadhan ayaana diin ahaan iyadu haysata midda Islaamka, balse odageedii hore maadaama uu ahaa Kiristan, sababtaas darteed carruurteeda ayaa qaar waxay noqdeen Kiristan halka qaarna ay yihiin midda Islaamka. Qolalka aad halkan uga jeedaan ayaana hooy u ah afartameeyadan ciyaalah iyo weliba qaar ay sii dhaleen oo ay macoy u tahay maamadu, halka ay maalin kasta u baahan yihiin in ka badan 25 kilogram oo cunto ah. Faamilkan ayaana mar walba wakhtigooda u wata qaab degan, iyagoona mar walba wada ciyaara oo uu mid walba soo bandhigo talentigiisa ama wuxuu u jecel yahay.
Timuna Kampala, baby, wanchankalanya entambulayo.
Kusazeeko nga aji ku muceere, kusazeeko tolina womponera.
Maama Maryam ayaa waxaa mar laga codsaday inay tiriso dhammaan magacyada carruurteeda, iyadoona ku jawaabtay inay xasuusato dhammaan magacyada ubadkeeda iyo weliba inay tabayso ama xasuusanayso haddii uu mid ka mida carruurteeda maqan yahay maalinkaas. Magacyada ubadkii laga codsaday ayayna qaabkan u tirisay.
Waswa Muto, Waswa Mukulu, Nsubuga, Nyina Jagat, Nyina Emulani, Namutebi.